Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal allahu mina wa minkum saalixu camal. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waani salaamay dhammaan xaafaddanayto Bula Waa Beri Ward, Bula College, Bula Hodan, waa isku badantihiin sida lii sheegay, Bula Sagaaray. Marka waani salaame mar kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal badan ma jiro. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin iid eh. Waxaan rabaa marka u hore inaan u hambaleeyo ummadda islaamka meelay joogaanba, caalamka ay ka joogaan, khaasatan xujayda oo maanta xajka ay tahay. Ayagana waa u hambaleynayna, Ilaahayna waan baryaynaa insha Allah inuu naga aqbalo, ayagana ka aqbalo xajkooda, annakana naga aqbalo cibaadadii aan sameynay, ducadii shalay iyo soonkii shalay aan soomanayn, inuu asagana naga aqbalo iyo Ilaahay ka baryaynaa kulligeenbo. Marka hadalka ma sii dheereynayay, laakiin waxaa waaye ummad markay sidan oo kale iskugu maato, waa muhiim inay ayadana ka hadasho arrimaheeda iyo danaheeda iyo wixii maarata culayska saaran in laga hadlo waa muhiim. Anigana waan ku faraxsan yahay maanta inaan fursad helay aan u maado meesha nayto, buuradan xaafadda nayto, inaan kasoo qayb galo. Waxaa yeelay mar inta u badan waxaan ku tukanaa General Maxamuud Grounds yay madaxda ku tukataa, laakiin waxaan liga codsaday xaafadan inaan maanta la soo tukado. Anigana waan ku faraxsanahay, waana intii General Maxamuud in la dhan hadda maanta meeshan way fadhidaa un midda iid groundkaasayto inta ku tukanayso in la dhan maanta meeshan way fadhidaa. Marka maxaa muhiim ah haddaan sidan iskugu imaano inaan wixii fiican isfarno, aan wixii jiro isku sheegno, wixii adduunka ka socdo isku sheegno, danaheenna ka hadalno, waa arrin muhiim ah. Inkastoo ay tahay maanta maalin iid eh oo maarata hadal fara badan oo siyaasi loo baahnayn. Bula Sagaaray, Bula College, kulli aa ka faa'iidi doontiin. Innagana waxaani laga rabaa waddada inaad banaysiin. Waddada nayta la rabo in laami laga dhigo. Meeshan hadda wadda kuma jirto, mur waaye, laba gaari iskuma daba mari karto. Laakiin waxaa la rabaa ininkana inaad samatiin oo waddada guryihiina qiimo waxay ku yeelanayiin. Hadhow haddaa rabto guriga inaad gato, title deed inaad u hesho, waddadaasayta waasaca ee fiican inaad u baahan tihiin. Biyaha haddaad rabtiin, nafaaskaasaa loo baahan yahay oo baybka la marin lahaa. Stimar haddaa u baahan tihiin, waa in line la helo stimarkaasayta uu maro. Marka waddooyinka ka durqa inigana sifa aad u heshiin waxaasoo mashruucaas oo idil. Midda labaad waa arrinta biyaha oo dhib weyn nagu haysa meesha nito. Iidan iidii ka horreysay oo aan ku tukanay Buura, I mean General Maxamuud Ground aan ku tukanay, waxaan ka sheegay meeshaas maalintaa maalinta ka horreysay inaan governorga isla hadalay oo arrinta magaalada NATO ay suurtageli karin siday ku socoto inay ku socoto. Mas-uuliyadda aniga iga saaran waxaa waaye inaan madaxda la hadlo, la hadlo governorga iyo madaxweynaha dowladdiisa iyo PS yaalka la hadlo, anda ummaddii ay soo dooratay inay u baahan yihiin waxay baahida qabaan oo inaan u hadlo waayo. Marka anoo taas xoojinayo, governorga wuxuu iga ballan qaadan 2 bilood dhexdooda laba line inay biyaheeda ay dhammaan doonaan. Bula College, Bula Hodantan aan taagana, Bula Sagaaray, Bula Nasiib, ilaa Bula Tabakal, Bula Muzuri, Dhekaburey, intaa wuxuu iga ballan qaadan 2 bilood dhexdooda inay biyaha la heli doono. Waaka maantana waan taaganna. Shalayta way ii yeereen. Markaan aan weydiiyey berito iidda waxaan u socdaa Bula Hodan baan kusoo tukanaynaa Bula College, tala ballantii aan isku ogeyn maxaan ka sheegi doonaa meeshaas? Maxaa yeele waa ballan noo taagay. Waa la ii yeeray, waxaan tagnay biyaha ka soo baxayeen meesha biyaha lagu keediyo, suuqa xoolaha dhinaca ka jirto, Premier midda ku dhegan. Waan soo wareegsanay, bibekaas oo idil baan soo raacnay ilaa kaleeto Bula pipe kaleeto Ikhra taangiga ku yaalo oo loogu talagalay buulada NATO, Bula Sagaaray loogu talagalay inay biyo ka helaan. Pipeka 500 mitar baa ka dhiman, nus kilometer keli. Shalayna waxay iga ballan qaadeen week gudihiisa. Ani waxay dhaheen ilaa Arbacada biyo waad helaysa, buulada biyo way heli, laakiin waxaan rabnaa inaan siino ilaa Axadda dambe, Axaddan Axaddeeda kale, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inaan siino ayagana. Waxayna iga ballan qaadeen inay wiigibo magaalada baahi badan oo biyaha ka jirtaan, wiigiba saddex ilaa afar koor inay biyo niila soo sii dayn doono. Waan u joognaa.
Wiigba haddeeba sheegtay, wax weyn ma sii aha. Maxaan rabnaa inaan u samarno intaasayto. Kii ka soo baxaya asagana waxaan tagnay Maramtu ilaa Kurnas imaanaya taangiga, baybabku waa isku xiray, wax yar baa uga dhiman asagana. Laakiin kaas waxay qabsadeen bil dhexdiisa, maxaa yeelay sitiin markii iyo korontadii baa lala oo weli programkeeda lagu jiraa. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqo, bishanayto aan ku jirno ee bishan October, I mean June dhammaadkeeda, Axaddan axaddeeda kale intay bishaan dhammaanin, waxaan filaynaa Buula Hodan, Buula College, Buulada nayto la dhaho Sagaalay, Buula Nasiib ayada way heshanta inta dhexda bishan, labadan bilood dhexdooda Buula Nasiib waa loo soo furay ayada. Marka intaasayto insha Allah waan sabraynaa, Ilaahayna aan u barino, annagana Ilahay noo baryo, madaxdeena, madaxdiina, inaan maarata xilkii aana saarteen oo noo dhiibateen inaan kasoo bixi karno insha Allah. Ilahay ninka noo baryo. Midda kale ay duqoydan iga codsadeen wuxuu waa school oo public ah inaan meesha ka dhisno. Anigana waxaan ku xiray inay dhul keenaan, inay dhul keenaan. Anigana waan ku xiray. Waxay dhaheen ballan bay qaadeen inay dhulka keeni doonaan. Museegi meeshan, Muse Xuseen, maalin hore iga soo hadlay, wuxuu yidhi dhul waan helle, insha Allahu dhulkaasaan soo fiirinayna, hadduu iskuul ku anfaco diyaar baan uhay anagan inaan dhiso. Waxaa ogaatiin waddankan magaalada say usii weynaanaysay dhul baa loo baahan yahay, dhul hosbitaal baa u baahantihin, dhul masaajid baa u baahantihin, dhul sidan oo kale loogu tagayo iid baa u baahantihin. Dhulkana kulli waad ogtihiin, dhul dowlad ay bixisa ma aha, dhul balangaraysan ma aha. Marka haddaaba dhulka xoog ku qaadateen, aada xoog ku qaadateen, waxaad kula talageshin inaad dhulka u dhaaftiin dhul iskuul, dhul hosbitaal, waddadii meeshan lagu dhisi lahaa, intaasna ugu talagala. Maxaa yeele annaga dhulka hore meel kale ka keenayna male. Dhulkii maadaama idinka aad qaadanaysin, aad xirateen, aad xoog ku xirateen, dowladda aad ka sugi weyseen inay nii qaybiso, ay nii balangarayso, inagana maxaa mas-uuliyad naga saaran dhulka markaad qaadatiin inaad dhulkaas sayto nafaas aad dhaaftiin oo wadda nafaas, masaajid, madrasa, meesha hadda noogu xabaali lahaa ma nafaaskeeda waad qaadateen. Taana ka fikir ayada meeshaad lagugu xabaali lahaa aniha igu imaana inaan galo. Adaa mas-uulkee, adaa qaadata dhulkii noogu wada talagalay, dhulka asagana meesha adiga lagugu xabaali lahaa inigana oogu talagala dhulkaas sayto. Waa nasiib daro maanta Gaaris inaan dhul lagu xabaal inaan gadano. Wadamaha sayto kama jiraan. Dowladda mar hore ballan garaysay oo dhisay oo dhigatay, diyaarisay, laakiin waddankeena maxay noqotay inay dhulkaas nala galo. Hadalka naguma sii dheerinay, waa wuu nagu dheeraaday. Noo soo duceeya walaalayaalow, madax baan nahay, culays weyn baan jiraa. Haddii noo aana duceyn weysiin, annagana dad xun baan noqonaynaa. Madaxdiinaa nahay, wiilashiinaa nahay, dadkaad dhasheen baa nahay. Kuwa kale soo socdaana ayagana u duceeya Ilaahay inuu kulligeen xilka noo fududeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.